Layma maqlayo.
Oo ma banaankaad joogtaa Hargeysa? Masaasay u cas tahay banaankeedu? Waa ku jeeda, waa ku arkaa. Ma banaankaad joogtaa?
Maya, habo, waxaan joogaa dhakhtar.
Xaggaad joogtaa? Ma beer lagu baashaalayaad joogtaa? Beer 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 maad joogtaa?
Dhakhtar baan joogaa, habo.
Bisinko, are you okay?
Haa, wax dhibi ma jiraan, alxamdulilah.
Wiilka la hadal, waa aamusay markaas, la hadal wiilka.
Wiilku gabadh garooba muu doonaya, anu garoob baan ahay.
Dee yaa og hee, bal wiilka la hadal.
Hees Omar, soo dhawow. Cumar baa lagu dhahaa maa?
Haa, Cumar aan dhahaa walaal, waa dhawaa ii waran, see tahay walaal?
Waan fiicanahay, alxamdulilah.
Yaa ku dhahay garoob mala doonaya? Yaa ku dhahay baayo? Aad u qurux badanoo yaa soo jiidasho lahaa
Qof kasta joog.
Haa, inta hadda yarka aa Nimco la hadlaysay waa taa qalbigii ka dhahay maasha Allah.
Waa mahadsantay, soo dhawow. Xagee joogtaa?
Walaal waa dhawaa walaal, waxaa joogaa Nairobi aa joogaa, meel ku dhow aa joogaa. Soo Hargeysa ma joogto?
Haa, Hargeysan jooga.
Koley toba inaan is baranno oo qolka aan iska baranno oo caawa qorneed, waxaa jeclaan lahay barashadiina inay macno sameyso yaa oo inta iska raacano fahamno. Koley toba maaragta hadda muuqaalkaaga aniga waa kugu qancay, maasha Allah, gabadha maasha Allah dhahataa.
Waa mahadsantahay abo ilaah.
Qof dumarna waxa lagu xulo lahaa ayaa leedahayo ilqabad aa leedaho maaragtay oo soo jiidasho lahaa tahay, maasha Allah.
Waa mahadsantahay, thank you.
Marka maxaa i weydiin lahayd aa jecesha inaan kaaga jawaabo?
Adi Nairobi baa joogtaa maaha?
Aa Nairobi jooga, haa.
Habar, laakiin kamarada dhexda isku beeg ayaanay waay aad dhinaca uga siinay. Ma dad baad soo dishay? Ma lacagaa lagugu leeyahay?
Nimco okay waay, Nimco okay waay, maaragtay si fiican oo arkaa gabarta.
Iga celinaya ka waran. Haye, waa aamusay, haye, waa aamusay.
Marka abaay, magaca ayaanay magaca saxda ayaan?
Walaa aniga Nimcaa lay dhahaa, Nimco.
Ah, maasha Allah, magacaas kaaga soo qorat Nimcanadaray. Marka hadda maxaa leedahay?
Haa, Nimco Ayaan baa lay dhahaa marka Ayaan.
Waxa inaa i weydiisay aad doonaysa ma jirtaa aa kaaga jawaabayo?
Adi meeqa imse jir baa tahay?
Ana 34 sanaa jiraa.
Ah, maasha Allah, hore ma soo gursatay?
Ah, maasha Allah, aabba ahay maaragtay. Hal wiil ii joogo, hal ii joogo.
Maasha Allah. Ilaahay kuu daayo.
Aamiin. Adigana maaragta waxaa saafilayo, waxaa u malaynaya dowladda waa soo dhistaa malaynaa.
Ya haa.
Aqoonsi ma hesh?
Haa, waan haystaa, alxamdulilah.
Maasha Allah, Allah noo barakeeya, Allah noo daa, waa nimco Ilaah awlaadii. Waa kaas abbaay, wax kaloo ani hadda wax kaloo aan ku weydiin lahay ma jiro. Gabar degan, xishood badan, kaamirada ka qalqalocanayso, intaanaab ishaafisa baani.
Waa mahadsantahay.
Alright, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maya, adiga waa ku ogaa inaad gabadha saa ku qaadanaysa, laakiin qolka muhiimadiisa waxay tahay, xeerkiisa wuxuu yahay qofku inuu intaa la arko, laakiin that's why baan u leeyahay ha gagabanin. So Naciimo qacu soo qoraa, qacaa ka yeedhay, waxa la yidhi gabadha ama ha i qalloocanaata maya ka qalloocnan, iska daa, no problem. Qacda waa qaatay, tiimkayga qacda waa jecel yihiin, waan qaadanay, soo qora.
Gabartaan indhaha raxmadda leh, indhaheeda haddii la arkay bas waaye ba. Ani hadda maasha Allah dhahay, garay gardaro aa wataa. Marka waxaa ayadaa jawaabta laga sugayaa.
Marka maasha Allah, wiil dhalin yar oo shaqaysanaya, injineer ah, shaqo abuura, wax kasta samayn kara, dee tii kula shaqayn lahayd weeyaan ee shirkadda dhan baa Hargeysa geyn lahayd Somaliland. Marka Cumarow, gabadha su-aal ma u qabtaa walaal?
Walaal, ani su'aal muu qabi, keliya waxaa hal su'aal bis le u qabaa.
Weydii intaa jaaniska haysatahay.
Laba su'aal aa ka dhiganaa weliba. Labadaa su'aal haddii iga jawaabto abbaay, si walba waa ku qaati.
Hoosaca.
Waa taa, maasha Allah dhahaba. Ayaanay, waxaan ku weydiinayaa ama Nimcoy, labadaba waa kugu wacay. Qof shantiisa salaad tukada ma tahay?
Allah, taas haddaanan tukan maanaa saaba uma nuureenba haddaanan salaadeeda iyo xadhigga Ilaahay haysan.
Maasha Allah, maasha Allah, jawaab saafi ah.
Waxaan rabaa qof naxariis badan oo damqashada ah ma tahay, maadaama qof islaam tahay.
Maasha Allah, qofku mar hadduu shantiisa mar hadduu qofku
Naxariista indhahaada ka muuqato micnaha naxariis indhahaada.
Qofku hadduu shantiisa salaad haysto, maaragta, waxba kama xumaada.
Nimcay, waa iga dhan tahay aniga.
Alright, maasha Allah. Haye, ayaanay, wiilka ma u qabtaa su'aal, qaali?
May, wax su'aal uma.
Haye, kamarada hal mar ma soo buuxin kartaa, qaali, please? Wejigaaga waa sharciga qolka, moogta. Haddii kale dad badan bay odhanaya maxaa u jebisay sharcigii. Okay, wax su'aala ma u qabta, soo maha?
May, waxba uma qabin.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, ayaan. Okay, Cumaraa kaa soo horay. Marka Cumaraan weydiinayaa the 1 million diamond question. Cumarow, gabadha ma qaadat?
Si fiican, Nimcoy.
Ayaan, wiilka ma qaadat? Maya, maya, waxaan rabnaa inaan maqalno. Wiilka ma qaadat?
Haa.
Haadaasaana deeqdo. Please, jacayl baabaad moodaa inuu halkan ka dhex abuurmay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaa isku darsada, qof walowba qofka kale sii followga, luuqa isu gala, isla sheekaysta, jacaylka ka midha dhaliya. Qolkan waxaa jiro wax la yidhaahdo sadaqatul jaariyaan bixinaa, oo maadaama aan dad isku darayno oo ay sadaqatul jaariya tahay oo masaajid oo kale dhisaya tahay, haddana dadka Afrika kale jooga anaga lacagaan ugu darnaa, $600 baan siinaa, maadaama gabadhan Afrika joogto, dad Afrika joogto. Marka uur kaga dhawaysaan guurkiina nala soo xidhiidha, dabeedna cilaan saarka iyo shaash saarka iyo muqmadda iyo waxaas annagaa idinka bixinayna, insha Allah.
Mahadsantihiin.
Insha Allah, thank you.
Ninka ayaa mudan. Ma isku darsateen?
Si fiican, si fiican, waa ku darsada baa.
Laakiin please feedbacktana na soo siiya, okay?
Okay.
Haye, asalaamu calaykum, bye bye. Luuqa luuqa, maasha Allah.